Meel kastoo joogto iyo Hartiweyne, siiba Daarood weyne, aad baan idiin salaamanaa. Gobolkii Sanaag waa gacan waa haynaa. Waxaa ka walwala kantaroolka shaacasuurta, kantaroolka shaacasuurta ka guraya, kantaroolka shaacasuurta ka guraya, kii shishe baan casuurta ka guraya. Taa ogow, nin walba xaqiiqso, anaa casuurta ka rogaya. Yaa aad baa idin salaamanaa aad.
Gobonnimooy, Ilaahow Rabbiyow, nimankaas garabkooda ku jir oo garabkooda marna ha ka bixin. War maantay taariikh baa dhacday. Maatidii Harti oo aan islahaa, war maatidii kumanaan bay ka badnaayeene, nimanka Isaaq waa afduuban doono oo mataqaanaa waa iyaga ilaah dadka Laascaanood nooga xidhan baan kuwaan u qabsanaynaae, yaa badbaadin doona? Ilaahay maanta wuxuu qadaray in la badbaadiyey maatideennii, garoonkii diyaaradaha Ceerigaabo gacanteenna uu soo galo, kontaroolkii Xagal ee dhanka bari iyo Masagan iyo Fiqi Fuliye aadi jiray, dhankaas isku furi jiray, waddadii aaday la isku furo, maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ee jidgooyada dhigtayna cagta la soo mariyo, ciidankii SSC Khaatumana ay garoonkii gudihii garoonka Ceerigaabo ay ka taageen calankii Khaatumo.
Waka qaliska wanaag galay, calankii barakaysnaa ee faraska lahaa ee ragguu u godbay saaka Ceerigaabo ka taagaya.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyayo guusha weyn ee taariikhiga ah ee maanta ay gaareen ciidamadaasi. Waxaan rabaa inaan fariin u diro halkan tolkay Warsangeli. Hana laygu qaato, waxaygu waa guubaaba tolnimo eh, ha laygu qaato haddaan hadallada adkeeyo, ha laygu qaato. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin, ilma adeerayaal. Horta Dhulbahante Ilaahay maalintii uu Harti dhalay garab weyn buu dhalay, colaadna wax ka gooyo. Waa rag colaadna wax ka gooyo, nabadna wax ka gooyo. Waad u jeedaan Hartiyo maanta haddii halkaasi ceebi ka soo raaci lahayd Dhulbahante, innaga oo dhan waxay nagu noqon lahayd foolxumo. Laakiinse maanta iska daa Hartiya, Daarood oo dhan baa ku faraxsan guushaas ay soo hoyiyeen Dhulbahante. Waad ogeydeen maatidii Ceerigaabo ku sugnayd si loo badbaadiyo, ilaa nimankii Isaaq ee magaalada joogay, shacab iyo ciidan isla socda, waad ogeydeen waxay sameeyeen, inay suuqyadii cambihii xataa cambe ay cafin waayeen oo shacabkii ay bartilmaameysadeen oo ay lahaayeen huwanta hala xasuuqo. Iska da iyagu Hartii magaca Daarood buu afkii kaga dhigay, Daarood waa faqash, hala laayo. Siyaasad baa isticmaaleen iyo istaraatiijiyad. Ciidan 500 ka badan baa gudaha magaalada la geliyey. Ciidankaas shalay baa la weeraray. Waa nimankii shalay 7 saac oo xiriira dagaalamay. Raggaasi rag Dhulbahantaa bay ahaayeen oo magaalada ka dhex dagaalamay. Waxay badbaadiyeen maata kumanaan ah. Intii ugu dambeysay shalay galab iyo xalay intuu dagaalku socday bay magaalada ka baxeen. Maatidaasna waa la diiday inay awal baxaan. Isaaqii baa waxay rabeen inay qaxaan dadkan, iyagaa bandow soo rogay, waxay dheheen ma bixi kartaan, iyagoo isku ilaalinayo isla haddii ciidan xoog badan oo Dhulbaante iyo Harti ah uu xagga idinkaga yimaado, dadkan afduubta aruursada, hadhowna ma dadkan isku ilaaliya camal. Laakiinse ma dhicinoo siyaasad baa la isticmaalayo. Bil ka hor baa ciidan gudaha magaalada la geliyey. Ciidankiiba horta dadkeenni difaacay, dadkeenniina maanta way ka soo baxeen magaalada iyagoo nabad qaba. Dadkii la yidhi ma bixi kartaan oo la isku ilaalinayay. Waana taariikh, waa guul taariikhi ah. Waxaana soo hoyey Dhulbahante. Dhulbahanta garabkiina Ilaahay ha gala, ilma adeerayaal. Iyagaa soo hoyey guushaas, wayna dagaalameen. Wiilka Dhulbahante ee ka dagaalamaya gudaha magaaladana wuxuu leeyahay Hartiyow buu leeyahay, Dhulbahantowna ma laha, Warsangeliyowna ma laha, guula Hartiyow iyo Daaroodow buu leeyahay. Waa intaas weeye. Aad iyo aad dadkeenni maatida ahaa ee magaalada ku jira waa la badbaadiyey. Ciidankii gudaha magaalada ku jirana waxay la wareegeen oo ay xaqiijiyeen shalay cisbitaalkii magaalada dhanka Hartiga ku yaallay, suuqa hoose, xaafada suuqa saraa way qabsadeen, saldhiggii Daawadna way gacantay ku dhigeen. Marka maxaa dhacay maanta? See dagaalku ku bilowday? Saakay waa iyadii xalay lagu kala hoyday intaas. Ciidan baa magaalada marka 3 kilomitr u jiray oo wuxuu joogay iisheeg, ciidan fadhigiisu ahaa weeye meel magaceeda la yidhahdo Birdhagax miyay ahayd, magac saas ay lahayd oo halkaas ku taallay. Meeshaas ciidan joogay baa jira. Dibqaraxa, Dibqarax ciidanka saldhig ku lahaa baa jira. Dibqarax ciidankaas waxaa ku jiray dhexda ciidan Isaaq ah baa ku jiray, oo waxay dhaheen kuwaana mashquulinaynaye, subaxii inta Isaaqa ciidankiisii oo gudaha magaalada joogay, ciidankan 500 ee magaalada ku jiro hala qordodamsado. Raggii magaalada joogay baa xabadda ku bilaabatay. Ciidankii Dibqarax joognana madaafiic baa lagu garaacay. Markaasa ciidankii jidgooyada ah waa lasoo jiiray, waxaa lagala wareegay saldhiggii magaalada, gacanta looga dhigay oo dhankaas xigay.
Ninkii Cagadhuudhuun la oran jiray ee shacabka masaakiinta ah qixiyey ee mataqaanay shacabkii Harti magaalada ku laayay ee Muuse Ismaaciil ee Garxajis ee Habar Yoonisna, gurigii hooyadiisa ay ciidanka gacanta ku dhigeen. Gurigii hooyadiisa waa Warsangeli, abti baa loo yahay. Ninkii sida loo kaytay cadowtinimadu ka buuxday, abti baa loo yahay. Waa kana gurigii hooyadiisa gacanta lagu dhigay, waa kontaroolka bari buu ku yaallay wakaasa.
Cawadhuudhuulow, gurigii ninkaamaya sow kaa maaha ninka tuugaa. Ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax adeer, oo kaalay, kaalay gurigiina. Tuugo tuugudha waxaasaa adeer dadka suwaloolayo aniga meelle meel baan maray iyo waxbaan ahay.
Hadda Cagadhuudhuun maanta waa baxsad, guriga hooyadiisna waa kaasaa laga dhex qabay. Jamaahiirtu, ogaada, jamaahiirtu taariikh bay dhigaan. Qofkii niic la soo doonta meel bay dhiganayaan, after befortay meel dhiganayaan, aftertay ku xijinayaan. Cagadhuudhun waa gurigii hooyadiis wey. Islaam Warsangeliyaa dhashay. Markuu yaraana tuug buu ahaa, islaamaha caanaha ka xada iyo qudaarta. Markii uu mataqaanaa ciidanka ku biirayna cambihii buu suuqa hoose ka xaday, dadkii Hartiga ahaa abtiyaashiisii habaryarihiisu leynayay. Marka maanta waa kaasa, naaskii baa qabtay, waa carar, guriga hooyadiisna waa la haystaa. Aad iyo aad halkaas waa kontaroolkii bari. Markay xaqiijiyeen technicay magaalada gudaha u geliyeen oo waxay la dagaalgaleen ciidankii maatida noo difaacay, maatida Hartiyeed ciidankii difaacay bay la galeen dagaalka. Halkaasna guul weyn bay kasoo yeereen, garoonkii bay gacanta ku dhigeen, suuqii sarena qaybay ka qabsadeen. Halkaasaa xaal maraya, haddana dagaal culus baa socdo, waad u jeedaan. Marka halkaasuu xaal marayo, maxay tahay fariintaan u diray Warsangeli? Horta Warsangeliyo ilmaadeer, anagu tol baynu nahay, sidii xididkii uma wada hadlaynaa, sidii tolkii baynu wada hadlaynaa. Dagaalkaas dhacda iyo dhalato, maatida Harti ee la difaacayo, mataqaanaa jariimadaas laga dhidhinayo, Dhulbahanta weye, Dhulbahanta weye, nimankaas Hartiyada Dhulbahanta weye. Qof Warsangeliya oo xabad ridaya dee nin ciidan ku jira waa laga yaaba, laakiinse ciidan Warsangeliya oo dagaalka ku jira ma uu jiro. Warsangeliyow, tolkay baa tihiin. Dadkii ugu horreeyey markii Laascaanood, gurmadkii ugu horreeyay Hartiyada Laascaanood tagay Warsangeli buu ahaa oo lagu dayday. Maxay tahay Warsangeliyo waxa idin haysto Ceerigaaba idin diidan? War haddii nimankii Nuux Cumar ama Cumar ee Warsangeli ay xoogaa halkaas u bateen, aaway Dubays? Wiilashii libaaxyada ahaa ee Dubays aaway? Dubaysow isgeeya jiidaha. Dubaysow, haddii dhibi yimaada dhabaqa dhimataye, siyaasad meesha ma taalle eh. Waxaa la difaacaya waa maatideenni. Wiilka Warsangeli ama hooyada Warsangeli ama aabbaha Warsangeli maantay wuu afduubnaan lahaa. Waxaa badbaadiyey wiil Dhulbahanta ah baa badbaadiyey. Maantay afduub buu ahaan lahaa, Mandheeraa laga turi lahaa. Waxa soo badbaadiyey, magaalada ka soo saaray, waa raggii Dhulbahanta weeye. Haye, wiilka Dhulbahanta marka ma siyaasad buu u dhimanaya? Maatidiisuu difaacanaya. Maatida waxa laga difaaco hadda la soo saaray magaalada gacan ku haynteeda la isku hayaa, dagaalka gala oo 24 saacadood soo socda ku gala. Haddaad ku geli weydaan soo maahan, halkanaan ka caddaynaya. Hartiweyna waa id maqlaysaan, Hartiweyna waad id maqlaysaan. Fariintaas Warsangeli gaarsiiye. Warsangeliyow, tolkayow, ma raba hadalka inaan idinku adkeeyo. Dhulbahantana wuu idin ixtiraama, Majeerteenna wuu idin ixtiraama. Dhulbahantii Majeerteen say rabaan bay wax isaga sheegaan, waa aragtay, asxaan iskuma sameeyaan. Laakiinse labada qole idinka way idin ixtiraamtaa. Waxay idin ixtiraamtaanna waa inaad dee suldaamadayadii aad tihiin, hadal xun idinma qurno. Laakiinse maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray. Ka baxa guryaha aad ku dhuumanaysaan, ka baxa canshuurta baada ah ee Isaaq inaga qaadayay, waad weydeene daaye, hadda soo dhaaftay. Haddii meeshaa system ka dhashana waa system inagu aynu leenahay Harti ah. Haddii qabiilkeenu qabsana waa qabiilkeenni Harti ah. Haddiinu guul ku gaarana waa guul Hartiyeed. Haddii Dhulbahante looga soo adkaada meeshaasna, hadda waa ceeb Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan dusha ka saaran. Dagaalka gala Warsangeliyo, tolow dagaalka gala. War ma waxbaan oon reebtay? Maya. Haddii aysan Warsangelin maxaa dhici kara? Dagaalka aysan gelin way gelayaan, anaa huba. Laakiinse haddiiba aysan gelin oo lacalla ay dhacdo, annagu haddaan Hartiga Puntland degannahay, sida yadii baan baabuurtayadii waxaan ku qoranaynaa calanka SSC Khaatumo. Laascaanoodba markaan soo aadayna calanka SSC Khaatumo noogu qornaa, taangiyada iyo tiknikada iyo beebayaashana kulli calanka SSC Khaatumo noogu qornaa. Calanka SSC Khaatumaan kusoo qoranaynaa. Dagaalkana waxaan ka amar qaadanaynaa taliyaha guud ee ciidanka SSC Khaatumo, Saleebaan Barre Geesood. Dagaalkana waxaan ku galaynaa SSC Khaatumo. Somaliland iyo SSC Khaatumona dagaalku dhex maraya. Magaaladana markaan gacanta ku dhigno maamulka SSC Khaatumo ka shaqeynayo. Warsangeli iyo Gahaylana waxay noqonayaan canshuur bixiyayaal iyo Majeerteenka halkaas ku sugan. Lacagta iyo canshuurtana SSC Khaatumo ay xaroonaysaa. Hadalku waa intaas. Haddii laakiinse tolnima timaado oo Warsangeli uu dagaalkaasi galo oo Ceerigaabo lahaanshaheeda Harti ku gorgortama ku dagaalama, adeer, magaalada markii xaaladdu dhammaato kala degto, wax Hartiis la ogol yahay baa ka shaqeynaya. Laakiinse haddii ay geli waayaan, SSC Khaatumaa ka shaqeynayso. Absolutely.
Canshuurtana waa laynaga qaadaya. Warsangeli iyo Majeerteenkeenow, Majeerteenkana Siwaaqroon iyo Gahaylow waa laynaga qaadi doonaa. Nimankaas Siwaaqroon iyo Gahaylow waxaan leeyahay, war fool maroodi sawtaad sheegan jirteen aaway? Fool maroodi nimankii Cumar Samatar ku faani jira aaway? Wax idinka teknika badan ma lehe, soo gala dagaalka. Dhulbahanta inagu siniyo dagaalka. Laascaanoodna waa inagu simeen, Ceerigaabana waa inagu simeen, Ceerigaabo waa inagu simeen oo maatideennii way soo badbaadiyeen, kontarooladiina way hayaan. Yaa maali jiray bay taagantahay. Hala gala Siwaaqroon iyo Majeerta Warsangeliyo. War aadaan idin salaamaya.